Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Qasam oo caawa shaacisay in ay xiriir toosa la leeyihiin Xuutiyiinta Yeman iyo kooxaha kale ee muqaawamada, ayna ku midaysan yihiin dagaalka. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa isna shaaca ka qaaday hubka ay u adeegsadeen weerarada ay ka wadaan Badda Cas. Madaxweynaha Israa'iil oo cabsi darteed uga baaqday dal ka mid a qaaradda Yurub oo uu booqan lahaa. Haddaba maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Israa'iil oo waqti kama dambaysa u qabatay dagaal ay la gasho Xisbullah haddii aan la helin xal nabadeed. Ruushka oo ka hadlay weerarkii shalay ka dhacay meel ku dhow goob ay ku sugnaayeen madaxweynaha Ukraine iyo ra'iisul wasaaraha Griiga. Sweden ayaa si rasmiya caawa uga mid noqotay gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waddan Yurub ku yaalla oo caaway soo saaray qayladhaan ku aadan in uu noqon karo waddanka labaad ee Ruushka uu dagaal ku qaado Ukraine kadib. Qodobadan iyo warar kale iyo falanqayntii ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Hogaamiye ka tirsan Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in faahfaahin dheeraada ay ka soo baxayso xiriirka ay la leeyihiin Xuutiyiinta Yemen, wuxuuna sidoo kale sheegay in weerarada lagu qaadayo maraakiibta ay leeyihiin Israa'iil, Maraykanka iyo Britain ee maraya Badda Cas in sababta ay Xuutiyiinta sidaa u yeelayaan inay tahay ayagoo u garaabaya walaalahooda Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza ku go'doonsan, islamarkaana loo diidan yahay in dagaalka laga joojiyo. Sidoo kale hadalladan ka soo baxaya Kataa'ib Alqasaam mas-uulkeeda sare ayaa lagu sheegay in Xuutiyiinta ay ku wargeliyeen Kataa'ib Alqasaam in dagaalka ka socda Badda Cas uu yahay in Israa'iil laga joojiyo weerarka ay ku qaadayso magaalada Rafax iyo in la hor istaago siyaasadda macluusha loogu ridayo dadka Falastiiniyiinta. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale Kataa'ib Alqasaam u diray waraaq ay ku weydiinayaan ra'yigooda la xiriira wadaxaajoodyada laga dalbaday oo ah in lagu soo daayo markab ay hore u qafaasheen Xuutiyiinta oo ay gacanta ku hayaan. Xuutiyiinta ayaa xaqiijiyey go'aan kasta oo markabkaasi laga gaarayo in iyo shaqaalaha saaran in uu ku xiran yahay Kataa'ib Alqasaam iyo waxa ay ka yeelayaan. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale Kataa'ib Alqasaam ku wargeliyey in go'aanka istiraatiijiga ah ee u dhexeeya dhinacyada ee la xiriira dagaalka la xiriira Badda Cas uu soconayo ilaa iyo dagaalka laga joojinayo iyo go'doominta lagu hayo marinka Gaza. Wadahadallada iyo iskaashiga ka dhexeeya Kataa'ib Alqasaam iyo dhinacyada kale ee dagaalamaya oo ay ka mid tahay Xisbullah oo Lubnaan joogta, Xuutiyiinta oo Yemen jooga, Kataa'ibul Xisbullah oo Ciraaq jooga, in kulligood ay ka wada tashanayaan markii uu dagaalkan la yidhaahdo Duufaanta Aqsa bilowdana oo wada tashigooda uu bilowday. Dowladda Maraykanka ayaa waxay isku dayeysaa in wadaxaajoodyada ay joojiso la xiriira dagaalka marinka Gaza, islamarkaana ay rabto inay si gaar oo la tacaamusho, iyadoo isku dayeysa in la isku xiriiriyo waxa ka socda Badda Cas iyo marinka Gaza. Go'aanka ugu dambeeya ayay Xuutiyiintu ku sheegayaan in uu la yaalo Kataa'ib Alqasaam iyo in laga joojiyo dagaalka ka socda marinka Gaza. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Al Xuuti ayaa sheegaya in kooxdiisa ay weeraro ka badan shantii bilooda lasoo dhaafay 8dii sano oo ay dagaalka kula jireen Sacuudiga iyo xulafadii horseedka ka ahaa. Shantan bilood waxay caddaynaysaa Sida qadiyadda Falastiiniyiinta ay u taageersan yihiin in ay ka badan tahay qadiyadda Xuutiyiinta laftirkeeda siday u taageersanaayeen.
لكل الأعداء، القادم أعظم بكل ما تعنيه الكلمة، القادم أعظم بكل ما تعنيه الكلمة، ولذلك أوقفوا عدوانكم.
Waxa uu sheegay hogaamiyaha Xuutiyiinta, waxa aan soo wadno ayaa ka badan wixii aan hore u samaynay, macno kasta oo ereygaasi uu leeyahay. Mar labaad ayuu ku celiyey, waxaana muuqata hadalkan oo 80 daqiiqo ahaa oo telefishinka ka jeediyey in lagu taageerayo Falastiiniyiinta Gaza. Xuutiyiinta ayaa sheegay in tallaabadooda militari ay tahay midaan hore loo arag iyo agabka iyo gantaalada militari iyo diyaaradaha droniska ay isticmaalayaan. Wuxuuna sheegay in ay muhiim noo tahay, buu yidhi, qadiyadda Falastiiniyiinta. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale isticmaalaya hub kala duwan oo ay la beegsanayaan maraakiibta Maraykanka, Britain iyo kuwa Israa'iil laga leeyahay, waxayna u garaabayaan walaalahooda Falastiiniyiinta. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa sidoo kale tilmaamay in Yamaniyiinta ay mudaaharaad weyn toddobaad walba isugu soo baxaan, tiro aad u ballaaran, arrintaasna ay muddo badan soo socotay siina wadi doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii xukuumaddii Yeman ee caalamku aqoonsanaa la afgambiyey 2014-kii in mudaaharaadyo noocan oo kale aan weligood la arag. Eisenkot oo ah wasiir ka tirsan golaha dagaalka ee Israa'iil ayaa sheegaya in maxaabiista Xamaas ay haysato in la soo celiyo in ay marka hore ku xiran tahay in la burburiyo ururka Xamaas. Haddii ayna taasi dhicin, wax guula Israa'iil ma gaarayso, waxyeello weyn ayaana gaaraysa qabka iyo militariga qaranka ee Israa'iil. Bishii lasoo dhaafay waraaq uu wasiirkan u qoray golaha dagaalka ayuu ku sheegay dagaalka waxaa muuqata inuu aad u adag yahay inuu gaaro hadafkii ay Israa'iiliyiintu lahaayeen marka ay timaado dagaalka Mariiq Gaza ka socda. Taliska dhexe ee Maraykanka ninka madaxda u ah ayaa sheegay in xal military aanan lagu xallin karin khataraha ka soo food leh gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay raadinayso in ay dib u soo celiso sidii Badda Cas maraakiibta caalamiga ah ay ku mari lahayd si nabada, gaar ahaan marinka Baabmandab iyo Gacanka Cadmeed. Dhinaca kale, warbixin cusub ayaa waxa ay muujinaysaa in dowladda Maraykanka ay si qarsoodi ah u saxiixday 100 heshiisyo kala duwan ah oo hub looga gadayo Israa'iil, kaasoo soo bilowday bishii Oktoobar ilaa iyo dagaalka marinka Gaza ka socda markii uu bilowday. Marka laga gudbo in caalamka oo dhan ay ka cabanayaan ololaha xasuuqa ka dhanka Falastiiniyiinta, haddana waxaa muuqata sida saraakiisha Maraykanka ay u sheegeen xubno ka tirsan Kongareska in waraaqo dhowaan lasoo saaray oo mid ka mid a wargeysyada Maraykanka uu shaaciyey lagu sheegay in hubka laga gadayo Israa'iil ay ka mid yihiin gantaalada niishaabka leh, bambooyin, gantaalada lagu burburiyo godadka, hub fudud iyo hub kale oo waxyeeladiisa aad u weyn tahay. Waxaa lagu qoray wargeyska afka dheer ee Washington Post la yidhahdo. Warbixintaas ayaa soo baxaysa iyadoo Maraykanku uu shaaciyey oo keliya in maamulka Joe Biden ay Israa'iil u ansixiyeen laba goor in la siiyo hub. Waxaana sidoo kale Israa'iil dhankeeda ayada warar ka soo baxay waxay sheegayaan in bisha March 15-keeda ay tahay waqtiga kama dambaysta ah oo ay tahay inay doonayso in xal siyaasadeed laga gaaro dagaalka uga furan Lubnaan. Haddii kale, bay yidhaahdeen, in dagaalkaasi uu sii ballaaran doono oo isu bedeli doono dagaal xoog leh inay Israa'iil la gasho ururka Xisbullah, sida lagu qoray wargeys ka soo baxa waddanka Lubnaan. Akhbaar wargeyska la yidhaahdo ayaa sheegaya in Israa'iil ay u sheegtay dhexdhexaadayaasha in dagaal ballaaran ay la geli doonto Lubnaan haddii aanan Xisbullah laga saarin xuduudka inta aan la gaarin bisha 15-keeda, bishan aan ku jirno 15-keeda. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Gallant ayaa u sheegay ergeyga gaarka ee Maraykanka in xadgudubyada ka dhacaya xuduudka ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah In Israa'iil ay ku keeni doonto inay go'aan ka qaadato inay qaadato tallaabo military oo ka dhana waddanka Lubnaan. Wararka kale caalamka waxaa ka mid ah Sweden ayaa si rasmiya ugu biirtay ururka NATO, waxaana halkaa ku soo dhammaanaya in Sweden ay muddo dheer ahayd waddan dhexdhexaada, iyadoo welwel weyn laga qabo xadgudubka uu Ruushka, sida hadalka loo dhiga, uu ku sameynayo wadamada Yurub oo ka bilaabatay inuu xoog ku qabsaday Ukraine. In Sweden ay qayb ka noqoto midowda NATO ayaa waxaa lagu tilmaamay in Sweden ra-iisul wasaaraheeda uu u arko in bayaanu u gudbiyey dalka Maraykanka in ay bilow u tahay in iskaashiga ay qayb ka yihiin, kulan markii uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka. Moldova madaxweynaheeda Maya Sandu ayaa sheegaysa in Ruushka uu dib usoo cusboonaysiinayo dadaalada uu xasilooni darro uga ridayo Moldova, waxaana laga digayaa haddii Putin aanan laga joojin dagaalka Ukraine in uu sii wadi doono dagaalkiisa. Waxa ayna taa ay keenaysaa in gardaradiisa iyo xadgudubkiisa aan la joojin, uuna sii wadi doono, safka dagaalkana uu noqonayo mid nagu soo durka annaga, ugu dambeyntiina kusoo durka wadamada Yurub. Maya Sandu ayaa hadalkan jeedisay kadib markii ay heshiis xagga iskaashiga difaaca ay la saxiixatay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, oo ay ku kulmeen magaalada Paris ee caasimadda u ah waddanka Faransiiska. Yurub ayaa waxay tiri waxaa waajib ah in ay mowqif midaysan ka qaadato Ruushka, xadgudubyada uu Ruushka sameynayana waxaa waajib ah in xoog looga hortago, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Falaqaynta ayaynu u gudagelaynaa goordhow, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caalamka ee telefishinka HBN. Falanqaynta ayaynu haatan gudagelaynaa. Maxamed, aan ku bilowno wadahadaladii waxaa la sheegay maanta in miradhal ay noqon waayeen ka socday magaalada Qaahira. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu yidhi waxaan sii wadi doonaa dagaalka, Rafaxna waa weerari doonaa. Alqasaam waa arkaynaa, waxay leeyihiin xiriir baynu la leenahay dhinacyada kala duwan ee muqaawamada. Macnaha tani ma waxay tahay dagaalka meeshii la filayay in uu qaboobo oo xabajoojin ay dhacdo, in hadda iyo kow colaaddu kow ay tahay oo dagaalku bilaabanayo?
Wararkan ka soo baxaya Netanyahu iyo hanjabaadiisa, Xamaas waxba ka soo qaadi mayso. Meydaanka dagaalka way uga gacan sarreysaa. Xamaas marnaba ma ogola in si toosa ay wadahadal oola gashay Israa'iil. Israa'iilna waxaa dhibaya in Xamaas aynan waxba ka dhegaysanaynin, kuna hor ceebaysay Maraykanka. Qodobada ay soo jeediyeen ee 12-ka ana inay Israa'iil ku culus tahay in ay aqbasho. Maraykanka laftirkiisa culays xoog la ayaa saaran oo ah in inta aan Ramadaanka la gaarin ayuu rabay in xabad joojin la gaaro. Wararka uu soo saarayo oo Xamaas ku wajahana, Xamaas mid ay wax ku qaadanaysa ma aha, maadaama ay Maraykanka ku eedeynayso inuu dagaalka qayb ka yahay, hubkiisana lagu laynayo. Wararkii ugu dambeeyey inay sheegayaan calooshu shaqaystayaal wadamo badan ka socda inay dagaal ku jiraan, Israa'iil ciidankeedana uu mar hore kala daatay lagana gacan sarreeyo. Intaa marka la yidhaahdo, wararkan hadda soo baxaya oo dhan waxa ay muujinayaan inay u badan tahay In uu dagaalka sii ballaaranayo.
Waa gartay. Isla dhinacan kale, markaynu aragno hadalkan ka soo yeeray Alqasaam oo ay leeyihiin xiriir baynu leenahay Xuutiyiinta iyo kooxaha kale muqaawamada, xiriirkan ma waxay ka wadaan dagaalkii intuu bilowday, mise waa arrin hadda xoogeysatay oo micnaheedu ay tahay dagaalkan hadduu sii socdo inuu dagaalku sii ballaarto, kooxaha dhinac kasta ay ka galaan? Miyaa taas miyaa khubarad maxay xeeldeerayaashu ku tilmaamayaan hadalkan?
Kataa'ib Alqasaam iyo ururada kale ee muqaawamada ka tirsan ama dhidibada iska caabinta wada in ay wada tashi iyo wada xaajood leeyihiin, dadka taxliiliya arrimahan ururadan aan dawliga ahayn way ogsoonaayeen. Cidda ismoogeysiinaysay oo isku dayeysa inay cid walba gaarkeeda wada hadal oo la gasho oo ergooyin u dirto oo handadaad iyo isku darto abaalmarin iyo tanaasulaad waxay ahayd Maraykanka. Waxaasoo dhan wax waa kasoo naasacdaan waayeen. Cid walba marka laga bilaabo hogaamiyaha Xisbullah waxa uu yiri cidda go'aanka ugu dambeysa iskale joojinta dagaalkan ka socda marinka Gaza waxa weeye ururka Xamaas. Ayadoon Xamaas lala heshiin, cid kale oo lala hadlayo ma jirto. Dagaalada ay dhinacyada kale samaynayaanna waxay u samaynayaan in ay ku taageeraan walaalahooda Falastiiniyiinta ah. Waxaa kale oon hore daawadayaasha HBN ugu sheegnay Xamaas iyo abaabulkeeda iyo inay dagaalkan muddo dheer u diyaar garoobeysay. Dhinacyadan kale waa ogaayeen. Markii laisku daayana Xamaas ballankii ay qaaday oo Yaxya Sinwaar hadaladii uu jeedin jiray oo ah haddii Israa'iil dagaal qaadho waxaa ku dhici doona ba iyo hoog, ayadoo run ayay dhacday. Haddana waxaa muuqata in markabkii ay hore u qabsadeen Xuutiyiinta in lagu xiray go'aanka inay iska leeyihiin waxa laga yeelayo Xamaas. Maraykanka waxaa ku adkaanaysa marka in dhinacyada kale oo dhan ay hal gacan yihiin, Xamaasna ay furayaasha haysato. Waxaana muuqata Israa'iil marka laga gudbo in ay ku guuleysan weyday fursadda dheer uu Maraykanku siiyey, agabka military uu siiyey oo ka khasaariyey, iyo iyadoo gaari la hadafyadii ay lahayd, ayaa hadda khabiiradoo dhan waxay hadalka u dhigayaan in ay meelaha jilicsan iyo dadka nugul ay rabto in ay ka aargudato. Mana aha siyaasad cusub waxa Israa'iil samaynayso. Waxa ay khabiirada gaar ahaan Maraykanka ku tilmaameen, Maraykanku wixii uu ka sameeyey dagaalka Vietnam ayaa waxay ahayd markii ciidanka Vietnam ay Maraykanka isku fara saareen oo ay ku jabiyeen, in uu Maraykanku bilaabay inuu dadka shacabka ah ee Vietnam inuu burburiyo. Israa'iil waxa ay samaynayso waa midkaas mid la mida, laakiin waktiga waayaha ayaa ka duwan. Waxaana muuqata Israa'iil sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan in caalamka o dhan ay ku cebowday, waxna iska celin la'dahay, hadallada ay sheegayaanna in aynan dhab ka ahayn. Haddii ay Xisbullah dagaal ka soo gasho waktiyadan kama dambaysta iyo waxaan la qabanay iyo marka laga gudbo, waxaa laga yaabaa sidii hore aan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in gobolka Jaliil in uu ku dhaco gacanta Xamaas iyo Xisbullah iyo Suraaya Qudus oo dhinaca waqooyiga dagaal ka soo gelaya. Xaaladaasna waa ku cuslaanaysaa Israa'iil. Maraykankan waxaa laga yaabaa siday khabiirada hadalka u dhigayaan, waxa uu afka ka sheegayo oo ah inuu dagaalka ballaarto ma rabo, ficilkiisana inuu ka duwan yahay, in laga yaabo in dagaal dhaba dhaco marka bisha barakeysan ee Ramadaan ay bilaabato.
Waa garta, waa yahay. Waan ku soo laaban doonaa falaqaynta. Waxaan eegaynaa war hadda soo dhacay. Sawirka halkan daawadayaasha ay uga jeedaan waa madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Waxaa la leeyahay, sida ay qorayso jariiradda la yidhahdo Jerusalem Post, waxa uu booqan lahaa maalinimada Axadda waddanka Netherland, laakiin waxaa la sheegay in la baajiyey sodcaalkii madaxweynaha Israa'iil uu ku tegi lahaa waddankaasi kadib markii ay soo baxeen dalabaad ku aadan in la xiro dagaalkiisa ku aadan, lugtiisa ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza uu ku leeyahay. Marka taas waxay keentay in uu baaqday, safarkiina uu ka baaqsaday ayaa la yidhi. Dabcan Holland waxaa ku yaala ama Netherland maxkamadaha dembiyada dagaalka iyo maxkamadda kale cadaaladda ee caalamiga ICJ oo Israa'iil iminka ay saaran tahay kiiskii, oo weliba South Africa ay soo cusboonaysiisay hadda. Maxamed, madaxweynaha Israa'iil inuu baqay inuu tegi waayo waddan Yurub ka tirsan, Oo hadda wararka soo dhacaya xitaa ay sheegayaan in Netherland ay markab dagaal u dirayso Badda Cas, ayna ku biirayso howlgalka Maraykanku hogaaminayo. Maxay ka macno tahay?
Hay-adihii waaweynaa ee caalamiga ahaa walaalayaa xuquuqda aadanaha, maxkamadihii hay-adaha caalamiga ah, kulligood waxay ka baarandegayaan dembiyada ka socda marinka Gaza inaan indhaha laga qabsan karin. Hadda waxaa kusoo biiray waxaa ka socda marinka Gaza in ay tahay in la joojiyo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Maraykanka ama Congresska ku jiraan ama ha ku jiraan Senatka. Hadda waxaad moodaa Israa'iil inay siriqda kusoo xirmayso, dagaalkiina wax ku keeni leedahay. Siyaasad ahaana hogaamiyayaashooda dembiyada loo tirinayo inay naftooda u baqayaan. Isla madaxweynahan ayaa shirkii ugu dambeeyey ee hadda arrimaha ammaanka looga hadlayey waa la joojiyey oo su'aale ayaa la weydiiyey, wajahnimo xoogle ayuu kala kulmay. Isagoo taa wax ku qaadanaya ayaa hadda culays waxaa ku saaran, sida wargeyska ay hadalka u dhigayaan, inuu u boqo naftiisa. Mana aha oo keliya in laiska harayo xasuuqa ka dhacay 30,000 ka badan lagu dilay, 70,000na lagu dhaawacay, laisaga hari maayo. Maraykankana hadda waxaa moodaa isaga lafirkiisa in laga yaabo asna in dacwada lagu soo daro, maadaama dood xoog leh oo kulul ay ka dhacday golaha guud ee Qaramada Midoobey lagu dhaleeceynayo codka vetoga ah ee Maraykanka uu ka hor istaagayo nabadda caalamka iyo in xabad joojin bini aadnimo la helo. Ayada lafirkeeda waxay keenaysaa cawaaqib ka dhalanaya Maraykanka. Haddana waxaa muuqata in sheeda laga wada fiirsanayo sida Maraykanku uu asaga lafirkiisa hadda uu dhiiqo ku galayo.
Waa gartay, waa yahay. Waxaan eegi doonaa Ruushka iyo hadalka ka soo yeeray waddankan ka cabanaya in laga yaabo inuu qabsado ee Moldova, laakiin aynu eegno hadalka Cabdimalik Alxuuti. Waa arrin la yaab leh inuu leeyahay 5 bilood gantaalada aynu isticmaalnay waxay ka badan yihiin 8 sano oo Sacuudiga iyo xulafadiisa aynu la dagaalamaynay. Waxaana kaloo isticmaali doonaa, buu yidhi, hub kale oo casriya. Hanjabaadan intee loo qaadan karaa inay mataqaanaa noqon karto mid adag, wax ka bedeli karta xaaladda taagan?
Cabdimalik Alxuuti hadallada uu jeedinayo iyo waqtiga uu kusoo aadinayo kulligood waxaa weeye kuwa walwal ku keenaya Maraykanka oo horseedka ah xulafada isku dayayey, sida Xuutiyiinta hadalka u dhigaan, in ay badbaadiyaan maraakiibta Israa'iil. Iiraan ayaa hore u sheegtay in Xuutiyiintu awood u leeyihiin in ciddii ku xadgudubta dalkooda ay tallaabo ka qaadaan. Haddana waxaa soo naasa caddaanaya ololaha ay iclaamiyeen oo ah dagaal saddex xagala inay qaadi doonaan oo saameyn doona Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badda Carbeed. Waxaa intaa dheer in uu sheegay wiigii lasoo dhaafay oo keliya in ay 19 goor weerar geysteen isugu jira gantaallo iyo diyaarado aan duuliya lahayn, waxyeeleen maraakiib. Waxaana muuqata arrintan la xiriirta uu leeyahay anaga qadiyadeeni iyo dagaalkii aan 8da sano kula jirnay Sacuudiga xulafada uu horseed ka yahay, gantaaladan isticmaalnay waxaa ka badan 5ta bilood ee aan dagaalkan ku jirnay gantaaladan Israa'iil u isticmaalnay. Ayadan waxay muujinaysaa gacalnimada iyo dagaalka asagoo dagaal kula jira wadamo muslimiina in uu weli waxba dhowranayo. Laakiin wararkan hadda ka soo baxaya asaga dhankiisa ayaa waxa ay muujinayaan in Israa'iil iyo Maraykanka ay qarinayaan waxyeelada ay geysanayaan gantaalada iyo diyaaradaha ay ridayaan aan duuliyaha lahayn Xuutiyiinta ee ka dhanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale ayadana la qarinayaa weerarada ay Xuutiyiinta ku qaadayaan maraakiibta maraya Badda Cas, oo sida uu madaxa Xuutiyiinta u sheegay qarsanaya meesha ay marayaan, daminaya codadkii iyo meelihii lagala hadli lahaa, isku dayaya in ay maran habaabiyaan ciidanka. Laakiin wuxuu leeyahay waxaas oo dhan ayagoo jiraan, Maraykanku wuu ogsoon yahay in duqaynta aan geysanayno ay wax ku ool tahay, aysanna filaynin, khatar dhabana ku tahay agabkooda militariga. Waana sii dardargelinaya buu leeyahay, wuuna ballan qaaday inuu sii dardargelinayo sida aan warka ku sheegaba.
Waaya, waan ku socon doonaa falanqaynta. Waxaan eegaynaa haatan warar soo dhacaya warqabadka. Guutooyinka Saraya Alqudus ayaa waxay sheegteen in ay gantaalo ku garaaceen deegaanada ku dhow marinka Gaza ee Yuhuudda la dejiyey. Waxaa ka mid ah deegaanka la yiraahdo Nahal Uz oo weliba ka mid ah Deegaanadii muddooyinkii ugu dambeeyey ama 7dii Oktoobar duulaanka markay qaadeen xoogag iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku baabi'iyeen ciidamo aad u fara badan oo Israa'iiliyiin. Wariyaasha ku sugan aaggaas waxay soo sheegayeen in la maqlayo qalabka diiniinta ka bixiya gantaalada. Deegaanka waxaa la yidhaha Nahal Oz, waxaana uu ku dhow yahay Maraykanka Gaza. Waayahay Maxamed, intaanan ka bixin Xuutiyiinta warkooda, Maraykanka warkaaga waxaa ku jirtay laba arrin oo kala duwan. Mar uu leeyahay waxaan rabnaa in arrinta lagu xaliyo Xuutiyiinta hab nabadeed, laakiin duqayn baa waday saaka ugu dambeysa, duqayn baa Maraykanka iyo Ingiriisku geysteen. Dhinaca kalena Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in aan sugno amniga gacanka Baabalmandab ama marinka. See isku waafaqaysaa xal diblomaasiyadeed iyo waa sugaynaa amniga?
Xuutiyiinta sida hadal ku dhigayaan, Maraykanka iyo xulafada horseed ka yahay ilaa iyo inta ay bilaabeen weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta in aynan wixii ay rabeen oo dhan ay meel marin, bal cagsigeeda ay dhacday, ay maraakiibtooda kala cararayaan oo ay la tegayaan meelo fogfog, iskuna dayayaan inay duqeeyaan goobo ka mida goobaha ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan. Waxaanu sheegay duqeyntaasi marka laga gudbay inay dad rayida ku dhaawacmeen ama ay ku dhinteen, waxyeelo agabka military iyo howlgalladooda wax soo gaaray inaysan jirin. Tan kale ee ah Maraykanka inuu leeyahay waxaan rabaa in dagaalka xal nabadeed lagu xaliyo oo xal military waxtar maaha, yaa la hadlaya? Xuutiyiinta la hadli mayso Maraykanka, Xamaas Maraykanka la hadli mayso, Xisbullah Maraykanka la hadli mayso. Dhexdhexaadiyaashii ay soo dirsadeen iyo handadaadihii uu soo dirsaday waa laga diiday. Hadda waxaad moodaa inay saaxadda la taagan yihiin cidda go'aanka ka gaaraysa dagaalkan joojintiisa waa ururka Xamaas. Gacanta Xamaas hadda way xoogeysatay oo ah dhinacyadii kale oo dagaalka ku jiray oo dhan ayaa waxay leeyihiin cid kale oo aad la hadli kartay oo waqtiga isaga loo darto ma jirto aanan ka ahayn Xamaas. Qodobada ay soo jeedisay ay miiska saartay ee 12-ka ah, haddii aan la meel marin dagaalku waa soconaya, waana sii ballaaranayaa. Waxaana muuqata sida ay ilaha qaar hadalka u dhigayaan in Maraykanka laftirkiisa culays weyn uu saaran yahay maamulka madaxweyne Biden oo xilligii ololaha doorashada ku jira iyo isagoo khilaaf kala dhexeeya maamulka ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Hadda waxaad moodaa inay xaaladda soo kululaanayso. Wararkan hadda soo baxay ee wargeysyada Maraykanka qorayaan ee ah in Maraykanka uu 100 heshiis oo hub uu ku siinayo Israa'iil ee soo baxdana, waxa ay Xuutiyiinta ku eedeynayaan inay olokac tahay, Maraykanka inuu dhab ka yahay, dhab ka tahay inuu qeyb ka yahay dagaalka Falastiiniyiinta ka dhanka ah. Maxaa khabiirada qaar ay isweydiiyeen Maraykanka oo ah waddan weyn uu nacaybkan iyo in xuquuqdii aadanaha iyo xeerarkii aadanaha iyo ururadii caalamiga ah sababtuu isaga indhataraya maxay tahay wey su-aasha soo noqnoqotay oo la isweydiinaya. Waxay tahay Maraykanka maxay tahay khatartan iyo mustaqbalka waddan adduunka awood badan kulahay buu ahaa, maxaa heerkan ururo aan dowli ahayn maxaa qoorta u geliyey? Waxaa kulligood ilaha hadlaya o dhan ay ku sheegayaan Maraykanka wuu hadlayaa ee codkiisa ma dhegeysanayo, dhanka kalena hadalkiisa ma rabaan. Yaa dhegeysanaya wey marka su-aalaha la isweydiinayo. Maraykanku asagana ismaqli maayo, cid kaloo maqlaysana ma jirto, adduunkii oo dhan way fiirsanaysaa ayaa hadalka lagu soo gabagabeeyey.
Waaya, aan kusoo gabagabayna falanqaynteenna hadalkan ka soo yeeray waddankan yar ee deriska la ah Ukraine ee Moldova. Waxaa moodaa in arrintan ay kasii darayso. Waddankanna jasiiraddaas gobolkan yarkaa ka tirsan ciidamo Ruusha ku sugan waxay doonayaan inay ka goostaan waddanka intiisa kale. Ma laga yaabaa xiisadda inay kasii darto, Maxamed?
Moldova waa waddan aada u yar weeye. Heshiis ayuu la gelayaa xagga difaaca waddanka Faransiiska. Waxa ayna madaxweynaha ka digaysaa in haddii aanan tallaabo laga qabanin Ruushka in waddanka Ukraine ku xigay inuu waddankooda yahay. Waxayna u badan tahay maadaama waddan yar oo dad Ruushka ku nool yihiin uu qeyb ka yahay waddankooda, welina aaminsan inay Ruush yihiin, lacagta Ruushkana isticmaala, waxa uu u baqayaa in tallaabadii xigta ay ayaga noqdaan. Walwalkaasna qolada uu la hadlayo ayaga laftirkooda ayaa hadda waxaad moodaa inuu Ruushka agabkiisa militariga diyaarsanayo, ayagana xuduudka ay isku diyaarinayaan. Arrintaasna isha ayaa lagu haynayaa.
Waxaana laga yaabaa in siday u badan tahay in marka laga gudbo warar soo baxaya ay sheegayaan in NATO laga yaabo inay dagaalka Ukraine qayb ka noqoto, inay u badnaato, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, in Ukraine warkeeda dhammaaday, wadamadan kale ee yaryarka ah, ama Poland ha noqoto ama Moldova ha noqoto, in walwalka ay muujinayaan iyo wadamada ay na difaaci leeyihin heshiiska la gelayaan inaan wax weyn ka qaban karin Ruushka iyo militarigiisa, laguna sheegay dhinac walba oo militariga Ruushka laga sheego laga fiiriyo inuu diyaar garoobay, warshadihiisa inay 24-ka saacadood shaqeeyaan, wax soo saarkiisa xagga militariga uu fiican yahay, dhaqaalihiisa uu aada horumar weyn uu sameeyey, wax soo saarkiisa inuu aada u kordhay, in sida ay hadda wax ku socdaan uu Ruushku uu marayo marxaladdii ugu fiicnayd ebed, beddelkii ay rabeen reer galbeedka in dhaqaalihiisa u burburo, Ruushka dhexdiisa uu noqdo mid kala qaybqaybsama. Hadda waxaad moodaa culayska in dhanka reer galbeedka u badan yahay, sida khabiirada reer galbeedka ay hadalka u dhigayaan, oo uu ka mid yahay Meeshamar oo ah nin khabiira oo arrimaha Ruushka muddo dheer wax ka qorayay. Haddana wuxuu banaanka la taagan yahay Ruushka waa lagu qasbay inuu tallaabadan qaato, haddii lasii fafaduuliyana waxaa laga yaabaa inay arrintu faraha ka baxdo. Reer galbeedku waxaa la rabaa khatarta weyn ee soo food leh inay siday tahay u arkaan.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waa inoo barnaamijka xiga. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir barnaamijkan, la wadaag asxaabtaada. Nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Annaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic.
Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Machadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.